Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan yar ee aanu ugu talagalay dhiirigelin senatarada, oo aan ahayn yacni inta hadda aan iswax siinaynaa inayna ahayn kuwa keligood mudan, laakiin waa kuwii aanu isnidhi dee kolkii shaqadii la qabtay iyo hawlihii la qabanayay waa ugu mudan yihiin. Sida uu xogayuhu sheegayna waxa weeye saddexdaa qaybood ayay noqonaysaa. Mudane madaxweyne, ma rabo aanu khudba halka inaan ka jeediyo, laakiin waxaan isleeyahay way mudan tahay in howlaha dhiirigelin loo sameeyo. Dadku isku wada mid ma aha, dadku isku wada mid maaha, wuxuunbuu isdheeraan karaa. Marka waxaan leeyahay haddee malaha ereygii gebagabadii wuxuu noqon doonaa, okay, waxa weeye kolkaa waxay inoo yeedhin doonaa baan filayaa xubnaha abaalmarinta la siinayo, kadibna madaxweyne erey inaad halkan maanta ka jeediso waan kugu soo dhoweyn doonaa haddii Alla yidhi. Mahadsanid.